Golaha wasiirada ayaa ogolaaday in Soomaaliya xubin ka noqoto Axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha, sida warbixinta warkan ay magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryahayaga Bishaare Cabdicasiis.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxay ogolaadeen in Soomaaliya ay xubin buuxda ka noqoto Axdiga Qaramada Midoobey ee xuquuqda dadka naafada ah. Golaha ayaa sidoo kale waxay ansixiyeen istiraatiijiyada wacyigelinta qaranka iyo tubta amniga iyo cadaaladda, iyaga oona ka hadlay qorshaha cusub ee amniga dalka, sharciga tayadhowrka, habraacyada heshiisyada iyo hantida maguurtada ee dowladda. Intaas kadib markuu kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Aadan Isaaq.
Sharciga iyo xubnaha hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo halkaasi lagu soo bandhigay guddi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasaaradaha ku howl leh ama ku shaqada leh sharcigaasi ayaa akhrintiisii labaad maray. Tayadhowrka aan ognahay dalkeenna Soomaaliya sida ay mudnaanta koowaad ay ugu leedahay, ugu baahan tahay inuu helo, ayuu golaha wasiirada aad ugu dooday, wax badanna la isla meel dhigay. Sidoo kaleeto waxaa meesha lagu soo bandhigay shirka golaha wasiirada maanta lagu soo bandhigay warbixin noqol heshiiska iyo dacwadda shirkadda Amooska oo ay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladda iyo garyaqaanka guud ay soo bandhigeen, oo shirkaaseti golaha wasiirada loo soo bandhigay, si wanaagsanna looga dooday, oo heshiiskaaseti iyo maxaa la dhahaya sheeg khataraha ay ku leedahay dalkeena iyo saamaynta uu ku yeeshay aad looga dooday. Sidoo kale warbixinta amniga ayaa waxaa laga dhegaystay wasaaradda amniga. Sidoo kaleeto ajendaha waxaa ka mid ahaa lagu soo bandhigay soo gudbinta tubta amniga iyo cadaaladda oo maanta halkaasi lagu ansixiyey. Sida aynu wada ognahay, tubta amniga iyo cadaaladda waa mid ka mid ah tubaha ugu muhiimsan ee ay ama tubaha halbowlaha u ah xukuumadda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Tubtaasi ayaa halkaasi lagu
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa golaha wasiirada ka doodeen qorshaha cusub ee amniga dalka, waxa ayna ka tacsiyadeeyeen dilkii askari ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya u geystay gabar yar oo ardayad ah oo lagu magacaabi jiray Deeqo Daahir.
Waxyaabihii ugu muhiimsanaa looga hadlay oo looga dooday shirka waxaa ka mid ah waxyaaba qorshaha cusub ee amniga dalka oo ay soo bandhigtay wasaaradda amniga. Sidoo kaleeto golaha wasiirada waxay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid gabadhii yarayd ee Deeqa Daahir uu u geystay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku dilay iyada iyo arday kaleeto oo la saarneyd gaarida ay ku dhaawac ka soo gaareen. Golaha wasiirada waxay soo muujiyeen ama ay la wadaagayaan ama ay la qaybsanayaan xanuunka iyo uurkutaalada eheladii ay ka geeriyootay Deeqa Daahir iyo ardaydii kale halkaasi ku dhaawacmay. Waxaana lasoo bandhigay halka ay marayso xaaladda, iyo waxaa kaloo meesha loogu dhegaystay in ilaa iyo hadda ay u xiran yihiin askartii loogu tuhmayey falkaasi, ayna cadaaladda sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku heli doonto. Golaha wasiirada waxay sheegeen in arrinkaasi dhacdadaasi foosha xumeed ee aad iyo aad ugu xun yihiin, ayna soo muujiyeen insha Allah mar dhowna cadaaladda ay heli doonto.
Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.